Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho ganacsade Isaaq Cawaale. Waxaana maanta aan kula kulmay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Minneapolis ee Four Seasons. Marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhowa.
Waraysigan wuu ka duwan yahay waraysiyadii hore. Horey waxaad uga hadashay fursadaha ganacsi ee Maraykanka iyo arrimaha ganacsiga ee la xiriira. Hadda waxay u eg tahay in mawduuc kale aad maan ku hayso, soo saas maaha?
Su-aalahadan ka jawaabaya haddii la yidhaah.
Shirka madasha wadatashiga ee maalmahan u socday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya waxay u eg tahay in lagu kala dareeray. Madaxweynaha dowladda Jubbalandna wuxuu dib ugu laabtay Kismaayo. Sidee u aragta arrintaas?
Arrinta waxaan u arkaa in sidii laga filayay ay ku dhammaatay. Axmed Madoobe dantuu rababa hala ahaado, laakiin waa nin mowqif adag, qalad ay ummadda Soomaaliyeed u wada jeedayna ka diday, waana ku mahadsan yahay in uu maaragtay waxyaabihii uu Xasan isku jacburinayay uu ka diido. Markee waxaad adigu shalay diidaneed maanta inaad ninkii inaad dad kale adigu ku daydaa uma fiicno. Waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hadeertaan aan Xasan saaxiibkii hayno inay garabkiisa taagnaayeen markii Maxamed Farmaajo uu maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidan, damacan damac lamida oo lahaa 2019, jilbaha ninkii ku dheganaa oo lahaa hanooga tegin Farmaajona oo ahaa Xasan Sheekh qudhiisa, in wuxuu shalay diidanaa oo maantay asugu ku dhaqmaa aaday u qaldaneed. Nimanka siyaasiyiinta oo ka hadlay Muqdisho oo mucaaradka ahuna mowqif caday iska taageen in laga yeelo oo maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, wixii ay Soomaaliya soo dhoodhoobanaysay xilligaa aada u weyn, maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, maanta in hore loo socdo maahan in gadaal loo noqdo in laga yeelo Xasan Sheekh maaha.
Wararka qaar waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu damacsanaa in muddo kordhin mar kale loo sameeyo. Arrintaas miyaa doonaysaa inaad ku taageerto?
Matter of fact, waxaa aniga ugu maqaala muddo kordhinta waxaa rabay inay Xasan Sheekh yihiin, maa in Axmed Madoobe maaha. Axmed Madoobe wuxuu rabay oo asigana dan ugu jirtaa inuu asigu isku caano shubo. Nin already dictator oo gobol jooga oo wuxuu rabo ka sameynaya hadduu isku caano shubaan, ummadda Soomaaliyeed iskuma dagaasho.
Sidee ku ogaatay marka in Xasan uu rabay muddo kordhin?
Warka waa la soconay annagu siduu u dhacayo oo anagu dalka ka ma mogin oo maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, arrinta Soomaaliya anaga walwal badan ay nagu haysaa. Dad baa naga jooga, waa dalkeennii, waa la soconnaa. Ninkii wax haleynaya, ninkii wax hagaajinayana, nin walbaaba si uu arkaa, laakiin waa la soconnaa. Marka Xasan ulajeedadiisu waxay aan aniga igu maqaala in uu rabay inuu ayagana xilliga u kordhiyo, isaguna uu xilliga kordhisado. Axmed Madoobena uu yidhi anigu waa taga, waa isku caano shuba, adigu waxaad noo sheegtaa xilligii aad doorashada qabanayso. Marka haddaan Ilaahay ku diidin, Axmed Madoobe isagu doorasho ugama baahna Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh Axmed Madoobe caawinaadiisu u baahan yahay in asagu uu xukunka kusii nagaado. Marka Axmedna waa ku fahmay, Xasanna kamuusan yeelin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammuna wuxuu Axmed Madoobe sameeyey, inkastoon Axmed Madoobe uusan haynin dimuqraadiya, haddana way uga mahad celinaysaa, barkee dadkoo dhammu wuxuu isku raacsanaa inuu Xasan qaranqaar ku socdo.
Adigu nin ganacsadaa tahay, horey waxaad u sheegtay in aadan weligaa waxba baran, qurba ayaa intaasoo sana aad joogtay. Haddana waxaad doonaysaa inaad saxdo nin madaxweyne waddanka ka soo noqday, doctor ah, professor ah, fahansan dalka situationka uu hadda ku jiro. Sidee arrintaas ku qabanaysaa?
Well, horta buug iyo qalin aan qaatay. Haddaan Ilaahay ku diidin, maamul kuma wanaagsanaado. Xasan waa nin wanaagsan oo oday Soomaaliyeeda, inuu iskool badan soo dhigtayna waa qiyaasaya. Iskool kaliya maa, siyaasaddana waqti badan uu kusoo jiro, laakiin annagu waxaan nahay, anigu siyaasi maahay, bad waxaan ahay concerned citizen, nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo ka walwalsan arrinta Soomaaliya ka jirta, laakiin nin siyaasad ku jira maaha. Nin haddaan Ilaahay kuu didin mas-uuliyad soo qabtayna waanahay, oo kambani weyn soo maamulay, oo haddaan Ilaahay kuu didin dhaqaalihiisa iyo financialkiisa soo maamulay, oo dad madax usoo noqday, oo asiga qudhiisu maamul soo qabto, maamul wax ka garanayana waan ahay. 25 dowladood oo adduunka ka midana soo maray.
Afar shan luuqadoodna ku hadla. Markii hore inaan baadiye ka imid la iskuma haayo, laakiin wax badan baa ka dambeeya. 40 sanaa ka dambeysa. 40kii sano waxyaaba badan inoo soo kordhisay. Waxaa laga yaabaa anugu inaan leeyahay 40 sano cilmi ah oon adduunyada inteeda badan aan ka soo bartay, Xasanna uu leeyahay 8 sano isgoola. Markay adigu isku qiyaas midkii badan.
Hadda 2 sano ayaa u dhamaatay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba kalena way u hartay. Dadaalo badan ayuu sameeyey, guul ayaa laga gaaray dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kale arrimaha gudahana howlo badan ayuu ka qabtay madaxweynaha. Ma ku muuqataa inuu madaxweynaha hadda ka shaqaynayo in dalka uu yeelanayo nidaamka ah doorasho qof iyo cod ah?
Maya, doorasho qof iyo coduhu 30 sano hadda kabacdii hataa sooma socoto.
Maxaa u leedahay taas?
Waxaynu ku soo socon, Xasan maanta Kaaraan kama qaadi karo qof iyo cod. Dalkuna Villa Soomaaliya ee airportka Aadan Cadde iyo qasri Masar ku yaala iyo Turkiya oo la taga ma aha. Dalku waa weyn yahay, waa dal aada u weyn, qabiilo badan oo ay degan yihiin, magaalooyin badan ay ku yaalaan. Cid oo Xasan ka warqabo oo gurigiisa Cabdicasiis ku yaala iyo Villa Soomaaliya iyo airportka Aadan Cadde ahaynuna ma jirto. Marka yuu doorasho ka qaadaya? Hadduuna Kaaraan ka qaadi karin, ma Hargeysuu ka qaadi karaa? Ma Boosaaso ka qaadi karaa? Ma Beledweyne ka qaadi karaa? Ma Beled Xaawo ka qaadi karaa? Ma Kismaayo ka qaadi karaa? Ma layska doorasho qof iyo coduhu waktigan dheeraysana weeye maahna wax dhici kara maaha. 30 sano hadda kabacdiina ma dhici karto. Wax aan la samayn in teendhadii lagu noqdo maahana, xataa Xasan kabacdii 30 sano kale in lasii joogo. Markee taa at least waa lagu heshiiyey. Qabiiladan 4.5 wax ku qabsada waa isugu imaanayaan. Xasan si lajad ayaa loo doortay oo Soomaaliya o dhan u dooratay. Qof madaxweynenimadiis maanta ku muransano ma jirto, laakiin sidii lagu doortay oo lagu heshiiyo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, hadduu ka xadgudbo waxa waaye qofuu madaxweyne u yahay male. Marka waxaa wanaagsan, Xasan labadii sano waaba dhaaftay, labadan sano intuu dadku isku soo dhawey karo inuu sameeyo, haddaan Ilaahay ku diidina uusan.
Marka waxaad qabtaa in teendhadii lagu laabto?
Absolutely, teendhada wax kaloo noo furanba ma jiraanba.
Laakiin madaxweynaha teendhada wuu yaqaanaa oo laba jeer ayuu tagay oo ku soo baxay, madaxweynena ku noqday, haddana ku yahay.
Xasan anigu dhowr clip oo asigu oo hadlay baan ka dhageystay YouTube-ka, welibna waa ku jiraan, waa dhegeysan kartaa. Wuxuu leeyahay anoo madaxweynahan teendhada tegay, anoo shacabaan ka soo laabtay. Waa intaan hadda la dooran, markii Farmaajo joogay doorashadana loo soo socday. Arrintaas waa dhibtay Xasan, waa tegiyey, waa lasoo doortay. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin Xasan adeerkiisa oo nin aada u caqli badan ahaa baa meel oo xoola ka dhaansanaya niman haddaan Ilaahay ku diidin ceelashaa lahaa ku xumeeyeen. Waa dambo ayaa ceelashoodu gureen, waxay usoo arooreen ceelka oo isugu deganaay oo qabiilkiis deganaa. Wuxuu yidhi aadan yabaal usoo aroor, abaalna kuuma erganeen. Xasan raggii shalay teendhada ku doortay isxaan umuusan dhigan, wuu xumeeyey, qaarna 2 sanaba lamuusan hadlin oo uu Dani ka mid yahay. Hadda teendhadii haddii lagu noqdana ayagaa jooga. Marka Xasan teendhada wax ugu horeeyo dambaa ma jiraan, si kaloo wax ku raadinaya, sidaa kalena socomayso.
Laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha muusan sheegin inuu mar kale tartamayo, oo laba jeer ayuu dalka soo hogaamiyey. Marka damaciisa siyaasadeed ee ku aadan inuu mar kale tartamayo muusan sheegin. Marka maadaa la jecel inuu mar kale ku noqdo meesha?
Anigu waa la jecelahay inuu madaxweyne noqdo. Hadduu wax hagaajinaya waa la jecelahay. Qof walbo madaxweyne noq, qof walboo la doorto anugu waa raacsanahay, laakiin xilliga la doortay unbaan raacsanahay. Haddii ninka hunguri siyaada oo wado oo ummadda kala geynayana in la yidhaha yac waa ku fiican tahay. Xasan aniga waa nin adeerkee, weliba abtigiisaan ah, laakiin waxaas wax ka weynaanahay oo nin Soomaali ahaanahay oo qabiilkayga koobaad waa Soomaali, kabacdi aan qabiiladaas u dhacaa. Hadda midaan ku sheegayo, nimankii mucaaradka ahay way hadleen, wayna ku mahadsan yihiin inay Xasan Soomaali gacmaha ka qabtaan. Markii qabiil ahaan loo baxane, aniga Xasan laba nimo Hawiyaha nahay. Waxaan leeyahay Hawiye inuusan ku raacsanayn inuu Xasan ka dumiyo ummadda Soomaaliyeed waxay soo dhodhoobatay, gacmahana ay ka qabtaan oo Hawiye marow ummadda Soomaaliyeed takana ka galay oo guryahoodii gubay oo beledkoodii dumiyey oo dhulkii ka qaxiyey, Inayna takana labaad ka gelin, inaan laga yeelin oon annaga mar labaadna la aanayn. Wixii ummaddu ku heshiiso haddii teenada lagu doorto iyo wixii ummaddu ku heshiisana inuu yeelo. Laakiin 2 sano oo xukunka haya wuxuu ka shaqaynayay, aniga sida ila muuqata, soo asigu wax isku gududuwan lahaa, xukunkana uu ku joogi lahaa. Dalkii intiisa kalena kama warqabo. Waxaanan aaminsanahay inuunan Villa Soomaaliya iyo airportka Aadan Cadde iyo wadan kaloo islaameed waxaan uusan qaban, laakiin wax wanaag uu sameeya waa jiraan. Arrimaha dibadda si fiican wax uga qabtay, haddaan Ilaahay ku diidin Etoobiya si fiican uga soo horjeestay. Waa nin odayahoo Soomaaliyeed jecelna in Soomaaliya wanaagsanaato, laakiin siduu ku raadinahaa si qaldan ah iyo inuu aaminsan yahay inuu asiga keligii wax hagaaji karo oo 20-ka kaloo milyan oo Soomaalida aysan waxba kala ogeyn, taasuna waa qalad.
Way intii aad qurbaha la soo fariisan lahayd, taasi waa qalad. Sooma habbooneen inaad dalka dib ugu noqoto oo aad soo qiimeyso marxaladda uu dalka ku sugan yahay iyo horumarka dalka uu ku tallaabsanayo markii loo eego sanadii lasoo dhaafay?
Dalka ninba dhinac buu ka hayaa. Annagoo 30kii sanoo lasoo dhaafay dadka masaakiinta oo baahan oon shaqo haysan baanu biil u dirayn. Qaybteenniina waa qaadanay oo waa ku dadaalnay. Dhaqaalaha Soomaaliya afar marka loo dhigay saddex dibadday ka timaadaa. Marka dadka dhamma Soomaaliya ma wada aadi karo. Dadka qaaraa shaqeeya oo dadkaa biila, qaarna meeshay joogaan. Marka Xasan asigu biilkiisa Soomaaliya ku helaa, laakiin annaguna halkan ka helnaa. Laakiin waxaa naga dhexeeya inaan ka wada hadalno sidaan wadanka hore ugu marsan lahayn.
Way waxaan ogahay inaad kasoo jeedo maamulka Hirshabeelle. Dhowaan waxay u dabaaldegeen sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aas-aaska Hirshabeelle. Madaxweynihii saddexaad ayaana hadda xilkaasi ku fadhiya. Sidee u aragtaa horumarka iyo guulaha ay ku tallaabsanayso Hirshabeelle?
Hirshabeelle dhibaatooyin badan baa ka jira. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa qur-aankii alif waxmala ka qalocda albaqra kama fiyoobaado. Bilowgeedii horeeto qaladkii dhacay oo Hirshabeelle ka dhacay waxaa loo aaneynayaa waa Xasan. 6 bilood ayadoo doorashada ka dhiman tahay si xildhibaan loo hela ayaa dadkii laysku jaafjaafay. Ilaa maalintii la dhisay ilaa haddana heshiis laguma hayn. Haddaan Ilaahay ku diidan, clipka waa arkay oo Hirshabeelle dabaaldegeedii maalin hore meesha ka dhacay. Qabiilada Hirshabeelle degan, Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Horta qabiilku ceeb maaha. Qabiilada Hirshabeelle degan, qabiilka ugu weynaa Xawaadlaha, nin waxgarad oo Xawaadlaha hal nin baa ka joogay.
Xafladda dhameed.
Xafladdii dhammeed.
Madaa tiri?
Waa fiiriyey. Qabiilada Hirshabeelle degan waa qabiilo walaal ah, aada isku jecel. Neef geelahoo dhintay hilibkii qaybsan jiray, see wax u qaybsadaanna waa yaqaan in ayaga faraha looga qaado oo ayaga wax qaybsada la yiraahaya. Laakiin in inta loo maamulo lug iyo qoor la isku qabto, ayagii la kala dilo, haddaan Ilaahay ku din lagana dhex baxaa ma fiicno. Waxaa la yidhi Xasan qabyo ninkeedaa dhammaystiraa la yidhi. Waxaan ka filaya aniga shalay haddii asiga loo aaneeyey qaladkii ka dhacay Hirshabelle, haddow mar labaad oo opportunity helay inuu saxo oo hagaajiyo. Laakiin waxaan ka xumahay dhibaatada maanta ka jirta Hirshabelle inuu Villa Soomaaliya ka fiirsado. Markii Cali Guudlaawe waa meel ugu xiran oo guddoomiye goboleedyada uu tirsanaa ah, inay wax isbedelaanna ma rabyo, dadkiina waa baabaahaya. Dhibaatada maanta Beledweyne ka jirta 34tii sano oo lasoo dhaafay kama aysan dhicin. Kay aasaa ka jirta, taleefon laguma qaadan karo, gabdhuhu yaanyo sooma gadan karaan. Waxaa nasiib darro ah oo kaleeto nimankii isxilqaamay oo qabiilka ahay oo Al-Shabaab la dagaalamay oo 2 sano hadduu ninku dagaal ku jiro askari uu noqdaa. Maalinkii dagaalkii Al-Shabaab dhammaaday, ninkii madaxdu ahayna shaqadiiyaa laga eriyey, ayagiina bartiyaa looga kala tegay. Waxaa nasiib xumaa inay dowladdu ka faa'iidaysan weysay nimankaa, xanaanay weysay, ay askar u qori weysay oo ay takar ku samayn weysay. Dowladdii ninkii madaxdu ahayna way ka wadeen, annaga iyo ayagii qorwatana way nooga dhex baxeen.
Qoryihii Al-Shabaab ay u haysteena dadkii kula soo noqdeen, ay ku dhacahayaan, ay ku dilayaan hadeertaan. Marka dhibaato aada u xoog badana jirta. Xasan oo marna ehel ah oo abti iyo walaal iyo adeer ay u yihiin dadka Hirshabeelle degan, marna madaxweynahoodiina hal maalin kama uusan hadlin, sooma uusan fiirin hataa. Marka taasuu nasiib darro wey. Ninka intaas fiirsanaya ummadda Soomaaliyeed say uga helaysaa inuu gebigeed wada fiiriyo?
Sidaad adigu sheegtay, Hiiraan waxaa ka socda kacdoon shacab oo lagu soo horjeedo Al-Shabaab. Adiga shakhsiyan wax gacan ma ka geysatay?
Nin walba Soomaaliya ka geystay. Nin Shabaab jecelo ma jiro. Shabaab waa cadow dadka ku dhex jira. Marka arrintii ay sameeyeen reer Hiiraan oo Soomaaliya o dhan sharaf soo diido, Xasan ku tuugsado intuu adduunyada taga yiraa Al-Shabaabaan kula dagaalamay, muxuu dadkii dagaalamay wax uga qaban waaye? Muxuu u xanaanay waaye? Askartii dagaalantay oo boqolaalku ay ka dhimatay oo walaalkood iyo adeerkood ay ku hor dhinteen, xaggee looga tegey? Ilaa hadda Hiiraan Al-Shabaab kuma soo noqon karaan. Nimankii jooga isleeyihin asugu xaguu uga muxuu xanaanay, muxuu uga faa'iidaysan waaye?
Ma laga yaabaa in aragtidaada ay salka ku hayso kala riixashada kuraasta beelaha, oo haddii ay maanta beeshaada ay madaxweynaha Hirshabelle ahaan lahayd ay maanta aragtidaas bedeli lahayd?
Maya, waxa macnaha ay samaynaysa lama arka in beeshaydu madaxweyne ay noqoto Hirshabeelle. Waxa aniga macne ii samaynaya waxa Hirshabeelle ka hadlaysan in la hagaajiyo. Hirshabeelle waa wadanka, waa gobolada gobolka ugu qanisan weeye. Waa gobolada meesha qabiilada ugu badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliya oo iswada jecel oo walaalaha oo wiil iyo abtigiisu ay degan yihiin, isma dagaalamaan. Waa very easy in la hagaajiyaa.
Yaa hagaajinaya marka?
Waxaa hagaajinaa ninkii dhisay oo Xasan Sheikh ah oo shalay asugu isku jana duubay. Ninkii shalay isku jana ama ha ka dhex baxo, ha yidhaaho isku taga adinkii gogol dhigtay ishagaajiye, ama ha hagaajiye. Laakiin wax uga daran oo helayoo saad maalintii la doortay ilaa hadeertaan wuxuu ka shaqeynaya suuq asugu xukun kugu soo noqon lahay, dadkii kaloo dhan intuu jiraaba ma dhihin.
Ha, laakiin maamulka hadda jira iyo dadka deegaanka inay ayaga isku tagaan oo dowladda ay dhistaan ay wax hagaajiyaan sooma habboona?
Dadkii waa kala dideen. Cali Guudlaawe danihiisuu ku wataa meesha, cid oo ka warqabaa Ilaah abuurta ma jirto. Dadkan baaba'aya. Ninka afartii sano lasoo dhaafay aan Beledweyne tegin, inta diyaarad raacay Matabaan ku tegay Girjiro, oo haddaan Ilaahay ku didin 3da biloodoo roobku markuu qayoodaa biyo laga cabo, kadibna lagu kala taga degmaan ka dhiga yiri. Magaalooyinkii Soomaaliya, magaaladii ugu weyneed ugu horeysay na aan tegin oo aan ka warqabin waxa ka jira. Asagii Xasan waxay isdhamaan maalka labadoodu banaanka ka fiirsanayan, dadkaasuna waa baaba'aya, dhibaata jirta.
Damaca Itoobiya ee arrimaha badda Soomaaliya sidee u aragtaa?
Damaca Etoobiya waa qaldan yahay, haddaan Ilaahay ku diidin. Waxaana looga bixi karaa, Xasan waa dadaalay, ilaa ninka gartiisa waa la siiyaa, waa ka diday, waana ka dhidhiyey, waana ku mahadsan yahay. Laakiin caqliga kaa maqano walaalkaa uu kugu jiraa inuu dadka la tashto oo maaragta haddaan Ilaahay ku diidin dadka kaloo waxgaradka ula tashtaa fiican. Laakiin sidaan kuu sheegayba, wuxuu aaminsan yahay asugu keligii inuu wax hagaaji karo, keligaana wax hagaajino adduunyada meel ka jirta lama arko. Etoobiya waxaa looga hortegi karaa unity wax la yidhaha, ummadda Soomaaliyeed oo isku wada duuban. Marka hadduu oday Soomaaliyeed leeyahay, waxaa la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku wado. Laakiin ninkii kasoo horjeesto oo yiraa Xasan wasaana tahayba inuu yiraa halaga baxo warkiisa ma fiicn. Haddii asigana Masar ay hubayso, dowladdiina Masar ay hubayso, goboladiina ay Etoobiya horeyso, ummaddii Soomaaliyeed baa layska horkeenaya oo isdagaalamaysa. Nimanka walaalaha nahay oo waqooyi jooga oo diday oo dowlad raadiskaane, ayagana in lala macaamilootamo oo sidii ugu wanaagsan oo dowlad ama ha yeeshaan ama ayna yeelanayna dalka ayaga loola hadli lahaayo, waxay raalli ka yihiin loo samayn lahaa in la sameeyo wey. Adduunyada macaamil la maraa jirta. Haddii ninku dadku waa dhihi karaa dowlad gooniyaa noqonaya, ninkii rabaa dhihi kara, laakiin in laga wada hadlo xukun daakhiliya horta kow in laga hadlo xukun daakhiliya la siiyo, kabacdi xilligii vote la qaadi lahaa ummadda laga qaadi lahay go'aan laga gaaro, la yidhaha xilligaasaan vote qaadaynaa.
Laakiin ayagana lama jina duubi karo haddaan Ilaahay ku diidin. Wayna caroodeen, sidaas ayay Etoobiya dan uga raadiyeen. Marka Etoobiyana in la iska dhiciyo, ayagana maaragta haddaan Ilaahay ku diidin lala hadlo oo siday hadday Ilaahay ku diidin dalku ama isugu imaana ama ku kala taga, ayaga lagala tashado, aaday u fiican tahay.
Way waxaan ognahay in waqooyiga naftigiisa dagaal uu ka dhacay, Khaatumo ee hadda ay maamul goboleed u gaar ah ay doonayso, islamarkaana ay hoos imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ya, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in federalism laga wada hadlo, lagu celiyo Soomaaliya 18-ka gobol ee ahaa jirta. Arrinta aan hadda ka hadlayno Hirshabeelle ka jirtaa waa isjanaduub. Tan haddaan Ilaahay ku diidin Jubbaland ka jirtaa waa janaduub. Tan waqooyi ka jirtaa waa janaduub. Dalku waaba dhisnaayo 18 gobol oo ahaa. Maxaa 18-ka gobol looga dhigi waaya? Maxaa la isugu janaduubaya oo 18 kaasu ay federaal u noqon waayeen? Waxaa laga yaabaa dhibkan jira iyo nimankan dowlad ismoodo oo haddeertaa madaxweyne goboleedyaalka in baawarkooda oo yaraan lahaa, oo markii 18 gobol jirta ay baawarkooda yaraan lahaa. Hadda midaan ku sheegaya, dadku qabiil ceeb maaha. Anugu horaan u sheegay, niman Mariixaan la yidhaha jiro. Jubbalandna wax loogama ogolo, Mudugna wax loogama ogolo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay qabiilka Mariixaan la yidhaha meeshuu Soomaaliya uga yaallo. Xaq miya taas? Marka haddii 18 gobol laga dhigo, nin walbaaba xaqiisuu heli lahaa. Dowlad federaal ahoo midda hadda jirto shanta nin oo isku imaanaysa oo ayagu Abudabi iyo la hadlaaho, haddaan Ilaahay Etoobiya la hadlaaho, waa dhammaalaheedoo gobolay noqon lahaayeen. Xukum dowlad federaal oo xoog lahaa dhalan. Anigu waxaan qabaa in 18 gobol loo noqdo, Khaatumana la aqoonsado, nin kastoo Soomaaliyana la aqoonsado, nin kastoo Soomaaliyana la aqoonsado. Nin nin jana duubi karaan oona jirin. Waqooyi aan Khaatumo jana duubi karin, haddaan Ilaahay ku diidin Puntland aan jana duubi karin, Gaalkacyo, Kismaayo aan jana duubi karin, Gado, qof qof jana duubi karaa ma jiro. Nin in la isku ixtiraamo qabiilnimada iyo qof kastaa wuxuu yahay iyo in la kala tago wax ka dhexeeya. Marka haddii la is ixtiraama, waa in qof walba la ixtiraamo.
Waxaa hadda aad sheegtay dhaliisha ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadka na daawanaya oo jecel in waddanka uu horumaro, haddii aragtida wax kaa weydiiyaan ay dhahaan waddanka sidee ayaa ku horumarin karnaa, maxaa uga jawaabi lahayd?
Waddanka aniga waxaan qabaa haddaan qof wax qaldin inuu right direction meeshii laga yimid inuu ku socdo, inuu jid toosan hadda ku socdo. Barke waxa la qabanoo hayaa waxay qabiilada dham isku yimaadaan, madaxweynenimadana hadda lagu murmo oo dowlad koox warlooradii kooxihii waa dhammaadeen. Nin kasta oo mucaarada oo aan dhegaystay wuxuu leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, layskuma haysataa. Taa ayada inaan ka faa'iidaysano, ninka madaxweynaha noqdo, mas-uuliyadda qaado ummadda Soomaaliyeed mana tahay inuu shaqada u dhiibo dadka qaban kara, ousan nin jeclaysi dadka shaqada ugu dhiibin, ousan haddaan Ilaahay kuu diidin oday waa uusan ugu dhiibin. Qofku waa inuu yahay qof shaqada qaban kara ilaa mas-uuliyaddaa saaran oo xukun soo qabtay, executive ama company ha soo hogaamiyo ama budget ha soo sameeyo ama maamul ha soo qabto ama qof hore. Waa in qofka lagu qiimeeyaa inuu shaqada qaban karo, aan la isugu dhiibin. Marka dhibaatada waxaa looga bixi karaa in dad shaqadii experience ule na qaban karo loo dhiibo. Laakiin sida kaleeto waxaan aaminsanahay in jid fiican lagu socdo haddaan qof hunguri haaya uusan ka kala daadin.
Waay, maanta oo markii ugu horreysay arrimaha siyaasadda aad ka hadlayso iyo arrimaha dalka, horey sidaan hore u sheegay waxaad uga hadashay fursadaha ganacsi ee Maraykanka yaaliya arrimo kale. Ma laga yaabaa in han siyaasadeed kugu jiro oo aad damac ah kursi raadis hadda aad tahay?
Maya, aniga hadda wax igu jiraa ma jiraan. Anigu shaqadan rabay oo aan weliga yaallay ku taamaya waa qabtaa. Dadan kaalmeeya haddaan Ilaahay ku didin, ama inta ha joogaan ama xagga ha joogaan oo Soomaali ah. Ilmaha iskool igu jiro oo inay ka garaajuween, wax hadda igu jiro damcuhu ma jiraan. Ulajeedada aan hadalkan u jeediyeyna inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana walwalsan na jecel dalkiisa inuu hore u maro, kuna fikirayo inaan markaan Retire noqdo, aan u retire garoobo oo aan nolol fiican kula noolaado waddankayga. Wax aan ahayn oo hadda igu jiraa ma jiraan.
Waa taa daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Isaaq Cawaale oo wareysigaas siiyey telefishinka Universal, waxaana wareysigana qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantay.
Aamin.